Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad, walaal. Ma og tahay inaad maanta heli karto shahaado lamida IELTS-kii adigoon xitaa bannaanka u bixin? Mise og tahay inaad ku heli karto qaab online ah, weliba 48 saacadood gudahooda, shahaado caalami oo international oo well recognized ah? Dad badan weli waxay xal u laayihiin shahaadada IELTS, halka kuwo kaleet ay heleen shahaado lamida ah oo IELTS oo online ah, oo weliba waxay ku heleen si fudud oo jaban bay ku heleen. Haddaba ma rabtaa inaad ogaato qaabkay u shaqayso shahaadadan iyo siday kaaga caawin karto kuuguna buuxi karto booskii IELTS-ka? Haddaba videogan ayaan kugula wadaagayaa xogta oo dhammaystiran oo faahfaahsan. Ila soco. Thank you so much. Haddaba sidan videoga qaybtiisa hore kusoo xusnay, arday fara badan weli waxaa caqabad ku noqotay shahaadada IELTS-ka, siday u heli lahaayeen, meeshay ka doonan lahaayeen, si ay ugu apply gareeyaan jaamacadaha adduunka ugu fiican ama ay ugu apply gareeyaan scholarshipka ay rabaan inay aadaan. Haddaba waxaan kuu hayaa shahaado u dhiganta IELTS-ka oo aad ku heli karto si fudud adigoon meelna aadin, weliba aad ku heli karto qaab online oo kuu fudud. Haddaba su-aasha koowaad waxay tahay: maxaad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay si aad u heshid shahaadadan? Laba arrimood oo keliya ayaad u baahan tahay si aad shahaadadan u heshid. Arrinta koowaad, inaad soo akhriso duruus lagu siin doono oo la xiriirta casharada aad imtixaanka ku geli doonto. Si free ah ayaadna ku heli doontaa duruusta. Haddaba duruustaas ayaa qasaba number one inaad soo akhrisato, waayo duruusta waxay ku siin doonaan qaabka aad imtixaanka u geli lahayd iyo waxyaabaha imtixaanka lagu keeni doono iyo wax lagu weydiin doono. Waa midda labaade, inaad gasho imtixaan ayaad u baahan tahay, kadibna aad hesho shahaado u dhiganta IELTS-ka. Weliba shahaadada waxaad ku heli doontaa muddo 48 saacadood gudahooda. Marka labadaas arrimood aad u baahan tahay si aad u heli karto shahaadada, si aad hawshan u furi karto. Number one, duruus baa lagu siinaya, waad soo akhrisanaysaa, waa materials. Lambar labo, imtixaankii baad gelaysaa, kadib ayaa shahaadada lagu siin doonaa muddo kooban. Sidoo kaleet waxaad u baahan tahay inaad isdiiwaan geliso, registration. Maxaa ka dhigay shahaadadan mid fursad ah oo aad uga gudbi karto caqabadii IELTS-ka iyo midda luuqadda? That is the hardest question. Maxaa ka dhigay shahaadadan mid fursad ah? Sideeda shahaadadan u buuxin kartaa booska? Marka koowaad, shahaadadani waa online, uma baahna inaad tagto waddan kale. Marka labaad, waa la aqoonsan yahay oo jaamacadaha Ingiliishka wax ku dhiga waa aqoonsan yihiin. Marka saddexaad, gurigaaga adoo jooga ayaad geli kartaa imtixaanka. Marka afaraad, waa flexible, waqtigaad u baahato ayaad geli kartaa examka. Shahaadadana waxaad ku heli kartaa 48 saacadood gudahood. Haddaba maxaad u wareereysaa haddaad helaysa shahaado free ah? Okay, waaya. Haddaba waxaa isweydiinaysaa: sideen ku helaa duruusta? Sida ugu fudud ee duruusta aad ku heli karto waxa weeyaan linkigana hoos kuu soo dhigay ayaad ku dhufan doontaa. Linkiga markaa ku dhufato, wuxuu ku keeni doonaa pagekana ku keeni doonaa. Sidaad ujeeda, pagekan hoosa u soconaysaa, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay "Download free tests". Waxaa laga wadaa testiska free ah soo download garayso. Wuxuu ku leeyahay "Have you booked?" No aa leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay halkan email gasho. Emailkaadaa gelin doontaa, submit aa leedahay. Markaad submit tirahdid, "Thank you" buu ku dhihi doonaa, email baan kuu soo dirnay, laakiin linkiga ku jira emailka. Emailkan tegi doonaa, download linkigan ka raadinaynaa emailka. Download link emailka waa mujeedaa, Oxford International Digital Institute. Materialka waa kana, download soo materialka. Markaa download soo dhahda, automatically intuu kusoo geli doonaa. As you can see, waa kana, kusoo download gareysmaya. Hadda wuu socdaa downloadka. Mar hadduu dhameeyo, xaguu kuu gelayaa? Markuu download ka dhameeyo, download materialka waa kana, halkan kugu jiraa. Haddaa furtid, afartan xabaa kusoo baxaysa: listening, reading, speaking, writing. Mid walbana maxaa ku dhex jiro? Duruustiyaa kusii dhex jirto. Halkaas oo casharadaas aisha marinaya. Hadday kuu fudud yihiin, imtixaanka horaa ka gelaysaa oo booking garaysan kartaa. Haddii aad u baahan tahay in aisha marmarisid, waad raaci doontaa. Rules uu leeyahay, warqadahaasaa la akrinaa. Waxaa filaa qaybtaas inaad si fiican u fahanteen. Haddii in case u baahato inaad imtixaankii gasho, maxaad samaynaysaa? Imtixaanka haddaa inaad gasho u baahan tahay, waxaad samaynaysaa halkan usoo laabanaysaa kor, kabacdi waxaad imaanaysaa halkan, book it now waad leedahay, halkana booking garaysanaysaa. Halkan waxaan kusoo baxay full namekaada geli, emailkaada geli, birthdaygaada geli, select nationalitygaada, waxaad dhan dooro, foomkan buuxbuuxi, next aa leedahay. Kadib horaa u soconaysaa. Kadibna waxaa lagu soo diri doonaa email iyo communication kale kuu bilaaban doona. Kabacdina waxaad geli doontaa imtixaankii muddo 48 saacadood gudahooda. Kadibna waxaad heli doontaa shahaadadaadii oo dhammaystiran. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan: muxuu yahay testigan English Language Level Test baa la yidhahdaa, ama Oxford ELLT Digital baa la yidhahdaa. English Language Level Test waxa weeyaan waa is an English proficiency test. Waa English dadka professionalska lagu tijaabiyo heerka aqooneed ay u leeyihiin luuqadda Ingiliishka, si ay wax ugu baran karaan luuqadda. Shahaadadan sida caadiga waxaa loogu talagalay qofka raba inuu wax barto, luuqadda wax ku baranayana Ingiliish ay tahay. Haddii aad arday tahay raba inuu jaamacad dhigto, heerka Ingiliishkaagaa la fiirinaa, ma yahay heer ku filan inaad wax ku baran karto Ingiliishkaas? Haddii aad rabto inaad shaqaysatana, Ingiliishkaagu ma yahay heer aad shaqada ku shaqaysan karto? Lianna luuqadda inay ku cuuriyaa mise lama rabo. Haddaba English Language Level Test waa English proficiency test waaye oo aad loo diyaariyey, waxaana loogu talagalay in lagu qiimeeyo heerka luuqadeed ee waxbarasho ee qofka laga rabo markuu rabo inuu jaamacad dhigto Amase uu rabo inuu ka shaqeeyo. Waxaa develop gareeyey jaamacadda, waxaa develop gareeyey Oxford International Digital Institute oo qayb ka ah jaamacaddii Oxford. Level English testigani waxaa ku kalsoon hundreds of thousands of test takers annually. Kumanaan kun oo testiya qaado oo luuqadda Ingiliishka dadka ku xanibo ayaa aad u isticmaala. Jaamacadaha ugu badan ee aqoonsan waa jaamacadaha hortaada ka muuqanaya. Haddaba waxaa isweydiinta leh, muxuu ka kooban yahay testiga aad sii diyaarinayso imtixaanka aad gelayso? Imtixaanka aad geli doonto wuxuu ka kooban yahay qaybta listening oo lagugu imtixaanayo, reading oo lagugu imtixaanayo, writing oo lagu imtixaanayo, practice oo lagu imtixaanayo. Sidee marka ku ogaanaysaa waxa lagugu imtixaani doono? Waxa lagu soo testiyadii aan kuu sheegay iyo xogtii faahfaahsanadii lagu soo dira akhrisan doontaa. Sidaas ayaadna ku geli kartaa imtixaanka. Dad badan waxay isweydiinayaan qiimaha ku baxaya muxuu yahay. Si aad u ogaato qiimaha ku baxaya, halkan waxaa ku qoran $120. 120-kan dollar macnaheedu wuxuu yahay €120 weeyaan. €120 macnaheedu waxa weeyaan $150 u dhigantaa. Adigoo helaya shahaada IELTS oo kumanaan ee dollar ay kaaga bixi lahayd, maadaama waddan kale u safri lahayd, deegaan kale aad degi lahayd, inaad hesho shahaado $150 kaaga baxayso adoo gurigaagii jooga, kadibna aysan mustaqbalkaaga iyo hadafyadaadii nololeed aysan kaa hor istaagin. Waxaan isleeyahay waa fursad aad weyn, cid kastoo danaynaysan ay ka faa'iidaysan karto. Thank you so much. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iideen. Haddaba wixii su'aalaha iyo comment waxaad noogu reebi karaan halkan hoose. Thank you so much.